Maanta waxaanu ku sugannahay jidka isku xidha magaalada Hobyo oo dhinaca naga jirta iyo magaalada Gaalkacyo oo xaggan jirta. Jidkan dhismihiisu wuxuu socday muddo iminka 8 sannadooda. Guddida isxilqaantay ee dadweynaha ka kooban waxaa madaxu ah Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Professore, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanayna halkan ku kulanno.
Maanta iyo Wargalo.
Haya, deegaanka Wargalaa la yidhahdaa.
Wargalaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
War waa meel biyo galaan.
Haya.
Macnihii meeshii biyo galaan warna waa galaa, waa laisku waraystaa.
Haya.
Marka Wargalo Saasay ku abuuran tahay.
Wargalo. Maasha Allah. Jidkan markaad aragto hawshiisu sida u socoto, dareen noocee bay ku gelisaa imika?
Alxamdulilah, waa cajaa'ib. Haddeeraan jarraconaya. Yani bilowgiisii dadku riyay la ahayd, yani dowlad baa dhisi kartay. Dad aan waxba meel ku tiirsanayn baa jeebkooda wax ka aruurin karaya oo ku dhisi karaya. Lama waxa la qaadan karay maahayn. Ilaahay fadligii maalintii u horreysay dad baa na weydiiye oo laxay, ma dowlad baa idin soo dirsatay?
Haya.
Ma hay-adaa tihiin? Maya. Oo xaggee rabtaan? Waxaan rabnaa jeebkiina inaan ka dhisno. Haddaan diidna ayaa mid yidhi. Markaasaan haddii adigu diiddo, midka dhinacaaga joogaan diidayna oo bixinaya. Waxaan nidhi waa tijaabinaynaa. Gaalkacyo hotel isbitaalka iyo embassy meel u dhexaysa waa 1 kilomitir iyo bar. Tijaabaanu ku samayno, dadkii baan u yeer. Waxaanu nidhi waddadaan rabnaa inaan isbitaalka geyno, wixii aad ku tabaruci kartaan Ku darsada.
ku darsada.
Gaariyaashii iska rogayaashaha iyo qalabkiiba dadkii baa keenay.
Maasha Allah, waay.
Lacag baanu ka aruurinay u horreysay 63,000. Tijaabadii markaan aragnay inay noo socotay
oo hawshii la dhaqaajin karayo,
maxaa diidayaan marka inaan Hobyo iyo Gaalkacyo?
Haya.
Ayadii baan.
Masaafada intee leg bay isu jiraan labada magaalo, Hobyo iyo Gaalkacyo?
260 kilomitr.
260 kilomitr. Dee markaa hankiinu aad buu weyn dhamaystir.
Halkii kilomitr iyo bar baanu ka kacnay. 260 kilomitr ayaanu ku tijaabin oo nidhi bal taasna ku fiiriya.
Imise qof baa markaa hawshan ku bilowday?
Markii hore dadku aad buu u soo gurmada, qof walba waa rabaa buu, 33 qof bay marka hore ahayd. Laakiin hadda waa soo gaabatay oo dee waqtigiina waa dheeraaday.
Haya.
Imtixaamkii dadkii waa ku daaleen. North America, Yurub, Africa intaba waa soo marnay oo dadka ugu yaraan afar shan goor. Saamna Canada oo kale saddex magaalaanu ka tagnay, Ottawa iyo Toronto iyo Edmonton. America ilaa maqa sideed state baanu tagnay.
Barbajoogtuna markaa xoog baa uga qayb qaateen.
Waa qalabka hadda aad u jeedid ee halkaa ilaa halkaa taxan. North America iyo Ingiriiska gaday. Waa kala qaybinay, waxaan qalabka saddexdii naas magaalo, Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriisku qalabkaa gadeen.
Markaa damaciinu waxa uu ahaa, Professor Shirwac, welina uu yahay, sow maaha, inaa isku xidhaan dekedda Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waddadani waxay ahayd inay Hobyo irmaanayso.
Haya.
Hobyaan la tegi karin markii hore. Hadda waa la tagaayo, waa adiga arkaya baabuurta iyo sida u yaacayaan Hobyo u tegayaan.
Haya.
Ma tegi markii hore, ma suurtagelin boole iyo waddo in diyaarad lagu taga mooyaane. Haddase waa sahlanta. Meeshii ahayd habeen iyo maalin baabuurka dheereeya inuu tago, hadda 5 saac iyo bar ayaa lagu tagaa.
Markii horena intee la socon jiray?
Habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin.
Baabuurka Land Cruiserka ay soconay, baabuurta waaweyn ka. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Jidku markaad eegto imika intaynu soo soconnay oo ilaa dee 70 kilomitir ah markaynu Gaalkacyo ka imanayno iyo inta hadhsan, dee intanaaba imika hawl yar maysa.
Ha, hadda haddaan tumaxno, wataan kuu sheegahayo oo ku lahaa malayga Hobyo laga soo qabto waxaa lagaga qadeeyaa Gaalkacyo. Qudaarta Gaalkacyo laga qaadaana sidoo kale waxaa Hobyaa lagaga qadeeya. Marka yani waddadaa sahashay, waddadaa keentay.
Ma sidanay markaa ku dhammaystirantahay mise hawl kalaa idiin hadhay?
Laami.
Laamidii in la saaro.
In laamigii la saaro. Ilaa waa toosin, tan toosintii bay ahayd iyo in waddadii la hagaajiyo. Hadda marka daamurka la mariyo maxaad umalaynaysaa?
Imika laakiin dee waa iska laami weeye, daamirkuun baa ka maqan.
Intaa keliya, intaa keliya. Marka waa meeshii hahay hahay.
Haya. Qurba joogta waa tilmaantay iyo kaalintooda iyo dadkiini dabcan dee magaalooyinka joogee indheergaradka ahaa.
Si fiican.
Dadka reer miyiga ah hawsha ma idinkala qayb qaateen?
Waxaan jeclahay markaan hadda hawshaan intaa waddada aan dhamayno inaan ku geeyo xero ariga noo xaraysan ilaa 100, yani 8-daa sano ee hawsha socotay. Shaqaalaha 55-ta qof ee meesha ka shaqeeya hilib looma gadin. Ariga meeshu yaalla dadka ayagaa keena, dadka miyiga.
Marba deegaankii ag degaan.
Dadka aan joogna ayaa keenaya. Gabdhaha cuntada karinaya deegaankan markaan ka baxno, deegaanka xiga ayagaa gabdhihii cuntada karinaya keenaya, kuwaan meesheeda ku haraya.
Marka dadkoo dhan waa u helay.
Way ka wada qayb qaateen, qof aan ka qayb qaadani ma jiro. Miyi iyo magaalo waa laga qayb qaatay, waana midda keentay in yani qolo walba ku dhiiran karto inay waxay doonaan qaban karaan oo dadku qabsan karo.
Marka imika adeegto hawsha inta dhiman, dabcan dee in daamurkii la saaro waddada, muddo intee leg bay qaadan karaysaa baad is leedahay qiyaastaada?
Oo daamur marinta ma ka sahlan tahay, wixii waa ku yaalaane waa aan ku daadi. Daamurkii mari kaliya waa inaad weliba hadda dee doonyihiibaa Hobyo ku soo xiranayo, daamurkiiba keenaya. Meeshii awal in la dalbo oo ama Boosaaso la tago ama Muqdisho la tago, dee hadda Hobyadii kaga soo degayaan, daamur ka soo degaya, daamirkiina waa macnii waqti ka yar 8-dii sano, 8 sano maahane wax ka yar oo aan u dhoweyn ayay qaadanaysaa. Alxamdulilah, marka waa rajo nolol fiican weeyaan. Waa rajo fiican.
Dekedan Hobyo, marka iyana hawsheedu ay 100% dhammaato, inkastoo imika basaan ka warhayo Gabagaba ay ku dhowdahay.
Socoto. Aad iyo aad.
Intee in leeg bay shixnadda ka soo degtaa gaari karaysaa bay kula tahay? Dhul intee leeg bay waraabinaysaa?
Haddeer tan la joogo ayay waxay gaartaa ilaa iyo kiilka shanaad, waxay gaartaa ilaa iyo Hiiraan, yani Hirshabeelle, Koonfur Galbeed bay gaartaa. Yani waxay kasoo baabuurta ka soo degta baabuurta, yani hadda shan doonyood baa hadda ka laabtay. Yani ugu yaraan 500 tiro ka badan oo baabuura marka bagaashka iyo cuntada laga saaro ayay soo dejiyeen. Oo baabuurka hadda u dambeeyey meesha marayay taargadiisu 4000 bay ka bilaabanaysa, waa doontiis u dambeysay baabuurtii la socotay.
Haya haya
Marka alxamdulilah, waa meelo fog bay gaartaa, meelo fog bay gaartaa. Weliba rajo weyn waxaa laga sii qabaa waatan shidaalka hadda dhowr meelood laga yani Hobyo agteeda laga saadaalinayo. Dee markaasna kaba sii daran.
Rajadaasi waa fiican tahay sida la leeyahay miya?
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaba sida ay qoraalladu sheegayaan, waaba la qaybshay oo shirkadihii ka shaqayn lahaa already way haystaan, bilaabidii un baa u dhiman.
Tir ahaan dadka waad ii sheegtay intaa hawshan ku bilowdeen dhismaha jidka.
Si fiican.
Qalab maxaa haysateen?
Waxa aad bay ula yaabaan dadku maalintii aan bilownay, gaari gacan iyo waxbaan aruursanay iyo badeel iyo markaas Ha, war waddo laguma dhisa waxaas.
Kaariyoonayaasha.
Marka waxaan idhi darajadeena intaa la eg. Nin dhintay, Allah u naxariistee, Daahir Godogodo la oran jiray ayaa intaa naga yaabay gaarigaa hadda horteenna waa nasiib wanaaga, weli waa yaallaa waana shaqaynaya. Ayuuna siiyey, wuxuu yidhi, war qalabka halkan ku rito, oo waa gaarigii noogu horreeyey oo aanu qalabkii badeeladii wixii aan sidanay aanu saaranay.
Dee markaa gaariganna waa taariikhi weyn marka dhismaha laga hadlayo jidka.
Wax weyn.
Haya haya haya
Kaalin maba halkaasaan dhiganaayo, yani hawl badan nooma qabto hadda, laakiin waa xasuustii weli derbigii halku dheg baa jiray berigaa aan isticmaalaynay oo ahaa "Hasha bixi, Hobyo aan gaarnay."
Hasha bixi.
Hobyo aan gaarnay.
Waa marka la joogo Gaalkacyo inta ka sokaysa dee Hobyo.
Geela bixiya. Yani si aan ilaa xoolaha noogu qaalisan waa geel. Ninka geel bixiyey dee wax u harsan lama arko.
Waa run.
Hasha bixi aan Hobyo gaarnay. Hasha bixi, Hobyo aan gaarnay, waa taa halkaa na marsiinaysa maanta.
Halkudhigaasaa ku bilowdeen.
Halkudhigaasaa.
Laakiin de waxaa igu maqaalaha halkudhigaa markii dambe inaad bedesheen haddana.
Markii dambe dee Gaalkacyo loo soo jeestay, Hobyaa laga yimid waqti.
Marka xaggaa ka soo bilowdeen jidka Hobyo.
Maalinba meeshiis ayuu marayay. Qaar baa waxay yidhahdeen, de hadda hashii waa la dhawaaday, ma ari ka dhigtaan, hankaa yaraanayaan hadda ari ka dhigtaan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Cabdisalaanow, maanta horta qiimo gaaray noo leedahay oo xasuusta maalintaan bilownay ma joogno maanta. Maanta waxaan joognaa in naloo soo raadsado aqoonteennii iyo waxaynii markaa maana lahayn. Mararka qaarkood waxaa iga soo baxay erey ah, haddaan hadda barashada aan bartay aan waagaas aqoon lahaa, kuma dhiiradeen inaan hawl wado. Waxay waa mahmaadii ahayd, libaaxnimaan aqoon baa lacag ka dhacsha. Laakiin waa lagu faa'iiday. Hadda waana la weydiiyaa qubar ahaan, maxaa la kulanteen, aad baan hadda anagaa noqonay injineerintii oo dee meesha biyaha u badan Inta carrada hoos loo qodayo meesha aan lahayn, waa waayo aragnimo buuxda ayaan yeelanay. Marka alxamdulilah.
Markii hawsha aad dhaqaajiseen ee tabarucaad mid gudaha iyo mid dabaddaaba aad ku dhaqaajiseen, markii dambe ama dowladda dhexe ha noqoto ama ta Galmudug ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto,
La helay. Si fiican.
Cid wax idinku darsatay ma jirtaa?
Aad iyo aad waan aad iyo aad runtii dadka dadweynaha oo hasha bixiya ku yimid mooyaane, waxbaa naga soo gaaray dowladihii jiray, waxbaa naga soo gaaray, laakiin dee wixii waxay noqonayaan dhibic ku dhacday meel bacda ku dhacday, meel bacda ku dhacday. 72,000 baa bishii ku baxda halkan.
72,000?
A month.
Waa dhismaha.
Bil walba mushaar ha noqoto, dayactir ha noqoto, shidaal ha noqoto. Booyadii shidaal ahayd waa 30,000, 23,000 bay mar ahayd, hadda waa 30,000 bay sii maraysaa. Mar baan hawshu markay aad u socoto saddex booyadood noqonaysa. Mushaarka shaqaalaha intaa joogaahay de mushaar ma odhan karine, gunnada. Yani dowlad mooye yani wax celin karay lama arka. Haddana waa noo socotay. Dadkaa dibadda ah waxay ku taageereen iyo kuwa gudaha ayay hawshaa ku socotay.
Qalabkii ku bilaabmay gaariga xaajiyadda ah iminka wuxuu marayaa kuwana arkaysaan dadkii tabarucaadka ka geysanaya hawshan.
Maanta maanta
Ma isleedahay maadaama ay 8 sannadood socotay oo jiitantay, Dardartii way jirtaa iyo xamaasadii, mise way siro dhintay?
Aad iyo aad. Waxaa hakadna geliyey cudurkii adduunka dhan taabtay.
Karoonihii.
Karoonihii ayaa 3 sano oo dee sideedda ka mid a dib noo dhigay oo nahaakeeyey. Asagiina wuxuu ka tegey dhibaatooyinka dhaqaale ayuu runtii ka tegey, laakiin ilaa hadda hawshii yani inkastoo siday ku bilaabata ahayn, haddana way socotaay oo dee dila laga qabayo 60-ka kilomitir dhammaystirkeedii weli rajo weyn ayaa ka jirta oo alxamdulilah maanta waa arkaa qalab kasta oo waddo lagu sameeyo. Waa arkaysaa halkaas waa cagaftii baa halkaa taala, iska rogayaashii gees ilaa gees, shaqaalihii waa kuwaasoo waagii hore geedahay harsan jireen. Maanta waa kuwa Maanta waa kuwa qolalka habeenkii haddaad soo marto meel walba nal baa taagan.
Teendhooyin bay ku jiraan.
Marka waa wax baabuurka hadda halkaa taagan enetrega iyo rimoorkiisa nin baa ku taageeray.
Maxaad ugu baaqi lahayd tusaale ahaan dadka qurba joogta oo kale
Horta
markay timaado hawsha inta dhiman?
Horta waa mahad celinaya dad yani intii gudaha iyo dibaddaba ka qayb qaadatay. Ma aha keliya dadka deegaanka, yani waddadan waxaa ka qayb qaatay, Soomaali oo dhan baa ka qayb qaadatay. Maraan Edmonton tegey ayaa xafladdii aan ku soo bandhigayay ayaa Soomaalidii waxay codsatay in ay kulligood ka soo wada qayb galaan. Way ka soo qayb galaanoo waxaa ku jira artistaha Aamina Camir. Marka qolaa waxay tiri, "Aamiinow, adigu maxaa lacagta u bixinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Xamray nagu soo okubaareeyeen, waxaan rabnaa inay naga laabtaan, hobyadeeda aadaan." Marka cid aan ka qayb qaadan ma jirto arrintan soo gaartay. Nin ciidamada ahaan jiray oo general habaa wuxuu yidhi, "Markaad waddadan dhammaysaan, shanta Soomaaliyeed maalinba meel mashruuc ka bilaaba, waa iskugu tegaynaa ee midnimadii baa soo dib u soo noqon doontee. Haddayna soo noqona buqcad Soomaaliyeed ciddii wax ka geysatay abaal weyn baa lagu leeyahay." Marka waa uga mahad celinayaa intay gacanta ka geysatay, laakiin waxaan u sheegayaa 60 kilomitr baa dhiman iyo daamirkiiyo dib loo saaro. Taariikh bay noqonaysaa ay ahayd waddadii dadku dhisteen ayay noqonaysaa ee waxyaabo kalena in la dhisan karo ayaa dhici kartee. Nin walba horta meeshuu joogo, degaankuu joogo, waxaa ka qabta.
Professor Shirwacow, ma is odhan lahayd xagga qalabka waa iskaga filantihiin?
Aad iyo aad waa iskaga filantihiin maahane, waxaan taageero u fidinaynaa in alla inta mashruuc noocaan oo kale ah, yani inkastoo dadku aad noo soo weydiiyeen inaanu mashaariic kale ka qayb qaadano, haddana qalabkan waxaa loo soo goday wadday ahayd, waxaan waddo ahayn kuma qaban karno. Marka waxaan waddooyinka markaanu dhammayno, haddii Ilaah yidhahdo, baan u soo jeesanaynaa wixii kaloo hawla. Halkaa caloosha taagayso arki maysid, waa kii birahan alaabtan culus oo dhan lagu xambaarahayay. Marka wax ka dhimani ma jirto. Waa ilaa iyo yani graderkii iyo rollerkii, rolladii iyo bulldozerkii. Hadda mid cusub baa wuxuu noo yaalaa dekedda Boosaaso ka soo degaya oo D8 la yidhaahdo. Marka ma alxamdulilah, waxa naga dhimani ma jiro. Waxa naga dhiman ma jiro.
7da maalmoodba shaqaalo waa shaqeeyaan mise jimcahay fasaxyiin?
Jimcaha waa fasax. Masaajidka ugu dhow ayay tagaan oo soo cibaadaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin inta kale way fadhiyaan, dee waa kullej camal oo kale oo meesha cuntada ka cunayeen oo deganaayeen weeyaan, waa boarding.
Shaqaaluhu waa wada Soomaali miya?
Waa wada hadda Soomaali wey. Weli ajnabi nooma imaan, weli ajnabi nooma imaan.
Ma raggii markaa dhismahu wax ka yaqaanay baa soo ururiseen, mise ardayda jaamacadahoo kalena waa u yimaadaan?
Ayagu waxay yimaadaan fasaxyada. Qolada caafimaadka baratana caafimaad ahaan bay u yimaadaan oo ay Shaqaalaha ka caawiyaan.
shaqaalaha ka caawiyaan.
Tabarucaanna waa keenaan oo dadka intay magaalooyinka soo maraan ayay waxay ka soo aruuriyeen, ama wax lagu seexdo ha noqdo ama wax la isticmaalo kale ha noqote, bay u keenaan. Laakiin shaqaale ahaan jaamacadeed uma joogan. Hadda yarka baabuurka nagu waday waa arday jaamacadda ka soo baxday. Haddeer baan u sheegayon lahaa waa horumar baa la gaaray oo arday jaamacad ka soo baxay inuu baabuur ku shaqeeyo waa aqoon yani cajiiba. Marka alxamdulilah, dadku aad bay una bartay. Hadda ninka lugta ka dhutinaya ee mechanical engineerka waa reer Borame. Marka Soomaalida cid walba ayay halkan shaqaalaha joogaa ay ka tirsan yihiin, alxamdulilah.
Maasha Allah. Deegaamada markaad eegto siday u kala duwan yihiin, Dhulku u kala duwan yahay, halkee idinku darayd ilaa imika?
Si fiican, si fiican. Wisil iyo Hobyo.
Wisil iyo Hobyo oo dee xeebta xiga miya?
Ciidooda ayaa sidii cusbadii oo kale waa milmaysa marka biyuhu taabtaan. Ciid dhulka dhan waa go'aya. Markaase waxay u baahan tahay inaad carakaawo badan oo aad meel kale ka keentay inaad geliso. Distanciga aad ka keenaysaana lacagtiisu waa kala duwanta oo dee qalabkii aad isticmaalaysaa iyo wixii ku jaba, yani waa inaad carradii carre ka duwan aad waddadii saartaa. Haddii kale waxa weeye carradeedii way la degaysaa, way la degaysaa. Marka aad iyo aad waan baranay oo environment kastaba waxa uu ku fiican yahay iyo waxa yani uu dhibaato ka keenayo.
Oo dhulka xeebta xiga dhinaca Hobyo miyaan ciidda ku badnayn isagana?
Ha, waa sax. Yani wuxuu ka sameeyey bacaad, bacaad buu fadhiisiyey meel walba. Waxaa naga hor timid markaanu Wasiil 15 kilomitr soo dhaafnay boholo iyo bacaad. Waan fakarnay, waxaan idhi ma labada cadow waa bohol iyo bacaad, miyaan jiirnaa mase hal cadow waan jiirnaa?
Hay hay
Hal cadow bay noqoto. Markaas aan 1 kilomitr iyo bar boholihii ka soo leexano, bacaadkii ayaan iska celinay, ayaan la dagaalanay.
Ayaa door
Asagii baan waxaan ku abuurnay 50, waxaan ku abuurnay 500, 5020 geed.
5020 Si ay carradii u joojiyaan.
geed baan ku abuurnay. Waa istaagta carradii. Bacadkii hadda ma jiro. Bacadkii u dhexeeyey Wasiliya u dhexeeyey iyo Gawaan geesaan ka xiran. Kii Hobyo dhiman oo hadda dadka aan iri adinku samaysta, marka anigu intusnaya.
Professor Shirwacow, waxaan hubaa inaad adduunyada kalena ku soo aragtay.
Aad iyo aad.
Ma ka fikirteen in haba yaraatee gawaarida jidkan maraya intaa ilaa imka dhisteen aa ka qaadaan waxoogaa yaroo faraguudkooda oo jidka dib loo geliyo?
Si fiican. Waa lagu fekeray, laakiin waa laba wadci oo kala duwan. 30 sano dowlad burbur ha taagnayd oo nin walbaba, qof walbaba is yiri adaa iskale dhulkan, dhulkii lacag ka bixi si lagu sheegi lahaa. War adigii laami waddada dhisay ayaa lagu leeyahay annagaa halkan adaa noogu yimide ayay taagan yihiin. Marka ilaa dowlad xoog lay timaado oo tiraahda cid mari karta lama arko, halkan hadaa ka celisid xaggu kaa maraya dhinaca meelaad ka celin karto lama arko. Marka hab dowladeed bay u baahantay, maamul bay u baahantay.
Laakiin wacyigelin ma isku daydeen in dadka loo sameeyo?
Ha, waa wadnaa. Waan wadnaa, laakiin
Maadaama ay tii kaleba bixinayaan oo tabarucaadkii ay geysanayaan oo xooggii ay bixinayaan, taa maxaa ugu dayi weyday?
Waa marnay waxay taagan yihiin, ma haddaad gumaysi cusub nagu samaynaysaa annaga? Ma dhulkii intaan noogu timaadeen waa kugu nimid oo waddaan kuu dhisnay, waddada kharashkeeda bixi. Mid baa waraystay, waxaan ku yidhi waddadu siday waagii hore ahayd iyo maanta ka war. Wuxuu yidhi 50 litir baa noo baaqatay Oo shidaala.
Oo shidaal ah.
Waayahay, 50-ka 10 ka bixi baan ku niri litir. Taa weligeed kamaana sheekaysan buu yidhi. Qorshahaas baa maskaxda maana gelin, noogumaba jirto. In loo dhisuu rabaa, inuu maruu rabaa, inuu wax ka bixiyo ma rabo. Marka qolada gaadiidleyda ayadoo arrintoodu waa duwan, waa wax kale, dowlad bay u baahantay.
Professor Shirwac, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka dambeynu halkan wada nimaadno jidkaasoo dhammaaday in Ilaahay isugu keeno.
Allahu akbar. Weliba aad waxaan saaka ugu faraxsanahay inaad 60-kii waddadu meeshay mar lahayd aad soo martay oo aad marka dambe aad timaado ayadoo laami ah, markaad soo marto aad qiimeyn karto oo odhan karto maalintaan marayay siday ahayd iyo maanta siday tahay waa kala duwan.
Ilaahay iidankii.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga Iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Jidkii waa kan, meelaan ka dheerayna waxaa daaqaya adhigan oo adhigii loogu tabarucay shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha jidkan. Caaqil Cabdikariin Sheekh Axmed Xasan waxa weeye ragga lafdhabarta u ahaa intii hawshani ay socotay. Caaqil, imise neef baa imika u daaqaya shaqaalaha?
Ari 200 qiyaasti meelahaas waay.
Waa tay, oo dadkun baana bixiyey remiiga.
Waa hal shay oo lasoo gada, hal neef oo lasoo gada kuma jiro. Waa ari loogu tabarucay waddada oo sadaqa dadku ay u bixiyaan.
Tirakoob ma haysaan intii muddadii 8da sannadood ahayd? Tirakoob ma haysaan, caaqil, muddadii 8da sannadood ahayd ee dhismaha jidku ilaa imika socday, inta neefee laydin siiyey?
Tirakoob arigan hadda waa 200. Midka aan hore u cunnay 4108 neef wey.
4000 Iyo boqol
108 neef. iyo 8 neef qiyaastii.
Dee markaa ma la odhan karaa maalin walba shaqaaluhu neef bay cunaan?
Maya, neef iyo bar bay cunaan markii laisku celceliyo.
Neef iyo badh.
Hadda neef baa naloo qalay, neefna shaqaalaha qashay.
Haya haya haya.
Mararka qaarna shaqaaluhu intaa waa ka badnaayeenoo neef bar baa loo qali jiray.
Waa tay.
Oo neef baa maanta jeex la dhigayaa, berri baa lagu darayaa, marka sidaas neef bar ku noqonaysa.
Markaa dee ilaa 6 bilood iyo dheeraad ayay labada boqol la haynayaan imika, soo maha?
Ha, laakiin waa kusoo darmaya.
Way dadka se uga gurtaan? Miyaad dhex martaan? Ma marba reerkii la dul dego dee shaqaaluhu ay agtooda ka shaqaynayaan baa xoolaha keena? Sidee u gurtaan?
Laba qaybood buu ku yimaadaa. Mid waxa weeye, horta dhulkan waxaa laga yaqaana waxa la yidhaha siyaaro.
Siyaarooyinka.
Waa sadaqada loo bixinayo dadka dhinta mootida ah.
Haya haya
Sadaqadaas marka la bixinayo, ciddii sadaqada samaynaysa 100 neef markay isku keenaan, waxay yidhahdaan 20kii gob xagga naga dhiga.
Gob waxa weeye mashruuca dee dhismaha jidka.
Ha, wadada lagu dhisay.
Haya haya.
Marka arigaasoo laisku soo daray ayaa wuxuu noqonayaa sanadkiiba boqolaal.
Oo markaa idinku meelba kama doontaan?
Cid aan wax weydiisanaa ma jirto.
Waay.
Meelaha sadaqada lagu dhigayaa akhbaar loo diraa ama baabuur baa loo diraa ama shaksiyaad baa tegaya. Waxaa la leeyahay arigii gob baa la rabaa waddada lagu dhisayey. Markaasaa la leeyahay ariga qorsheeya, 20kan neef waxaa iskale waddada. Sida Wargala hadda aan ugu dul degannahay, magaaladanu soo kor degnaana, xoolo martiqaada ay keenaan 100 neef oo maxaa la yidhaha awr, geel.
Oo geella waa laydin siiyaa? Waay, geelana imisa neef baa laydin siiyey ilaa imika?
Qiyaasta ma qiyaasi karo, ma tira badnaa isago. Magaalada aan nimaadno baa martiqaad neef neef u bixiya, laakiin inta badan ari waay.
Gartay. 8 sannadood maadaama, caaqil, imika hawshani socotay, ma isleeday dadkii arrintii waa ka yara xiisa dhacayaan mise dardartii weli waa qabaan?
Runtii dadku dee waddada dhismaheedu wuxuu ka socdaa dadkan deegaanka oo xoolaha bixinaya oo miyiga degan, kuwa magaalada degan oo magaaladan Gaalkacyo, Hobyo iyo magaalooyinka lamid ah ilaa Muqdisho, iyo dadka qurbaha jira. Marka waa laga yaabaa dadka qurbaha jira ilaa iyo 2019kii wixii ka dambeeyey waa soo yaraadeen oo xilliga koronaha dhulka soo galay wixii ka horreeyey culaysku ayaga u badnaaba, laakiin waddada dhismaheeda dadku xiisay u qabaan.
Haya haya.
Sababta waxaa weye waxay dhadhamiyeen waddada nacfigeeda iyo faa'iidadeeda.
Caaqil, dee dhulkuna waa barwaaqo oo roobku u simay.
Meel aan roob qaban hadda ilaa iyo hadda intaan kor ka hayno, halkaana ugu roob yar aanu taagannahay.
Waay, oo iyaduna dee aad iyo aad u doogan.
Haa, iyaduna si fiican u doogan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii dhismahan ka qayb qaatay. Waxay isugu jiraan ku xoolaha bixiyey, waxaa jira gabdho Xamar ka abaabulan oo 4taas sano inta badan raashinka halkan lagu cuna keena, inta Xamar ka soo aruuriyaan. Waxaa kaloo jira guddi la yidhaha guddiga gaadiidleyda Banaadir oo iyaguna booyadda cado hadda halkaa kusoo aragtay.
Haya haya.
Baabuurtan leylooyinka, baabuurta leylooyinka isticmaalna iyo gaadiid baabuur dhiaydu hadda meesha yaalla iyo hanti fara badan bixiyey oo joogto lacag u bixiya.
Waxaa kaloo na caawiyey qolada Jamarka Soomaaliya oo dowladda Galmudug baa iyaguna qayb ka qaatay, inkastoo ayan leenahay dadaalka intaana kasii badisaan ayay mudan tahay. Waxaa gacan ka geystay dad qurbaha jira oo kaalinta ugu badan ka Geystay waddada.
ka geystay waddada.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkaas aan soo tirinay iyo inta aanaan tirin. Soomaali weyn waxaa jira shakhsiyaad waqooyiga Soomaaliya u dhashay ama Somaliland oo lacag joogtaa bixiya, oo intay guddiga kula kulmeen qurbaha, markay fiirsadeen dhibaatada meesha ka jirta, yiri dee annagu waxaanu idinku caawinaynaa bil kastana waxaa bixino.
Haya haya
Cid kasta oo gacan ka geysata dhismaha waddadaas ayaan marka hore waxaan leenahay Ilaahay badal khayr qaba ha idin siiyo.
Dhinaca kalena dee waxaa qiyaasayaa inaad leedahay hawshii weli ma dhammaan.
Waana u mahad celinaynaa. Dhinaca kalena waxaan leenahay hawsha weli ma dhammaan, waxaa noo haray 60 kilomitir. 60-ka inaan nala dhamaysaana waa rabnaa. Dee waddada horena waa ka wadnaa, gadaalna roobkii cimiladii waa ka soo baabi'inaye in gacanta lagu haya rabta. Haddii kale laami laga dhigo, dee laamigiina waa u diyaarsanaa annagu iyo adinkuna u diyaar garoobaan leenahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..